Burburkii dalka kadib waxa uu dalka soo maray marxalado kala duwan, kaasi oo ay bulshada Soomaaliyeed ay ka barteen waayo aragnimo ku filan. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa dhexda u xirtay sidii ay u soo celin lahaayeen nolosha aasaasiga, kuwaasoo kusoo shaqeeyay xaaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Qurxinta dumarka ayaa qayb ka ah ganacsiga ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo goobo badan oo meherada ah ay furteen dumar Soomaaliyeed. Waxaana goobahaasi ka mid ah Umu Fu'aad, oo ah goob lagu qurxiyo haweenka, inta badanna ay ka helaan adeegyada dumarka u gaarka ah ee ay u isticmaalaan qurxinta iyo dhaldhalaalka jirkooda. Inta badan bulshada ayaa si buuxda ay kaga dhaadhacsaneen in juhdi iyo waqti la geliyo qurxinta dumarka Soomaaliyeed. Naciimo Cali Nuur waa milkiilaha xarunta qurxinta dumarka ee Umu Fu'aad. Waxay inoo sharaxaysaa waxyaabaha ay qabtaan.
Annaga waxaan qabanaa shaqooyin dhan oo badan: cilaanka, makeupka, weji dhaqa, luga dhaqa, yacni shaqo inta salon laga qabto aan qabanaa. Waxaa noo sii raacsan daweynta gabdhaha, haddii nabra ku yaalaan wejigoo kaleenta, haddii wejiga oo guduud yaho kala, haddii kasoo baxo isheeg cambaaro cambaaroo kala, hadduu leeyahay haaraha oo madowga oo keeno kalafka. Haaraha qaarna way baxaan, qaarna ma baxaan. Qaar waa la daweyn karaa, qaarna lama daweyn karo. Marka kareemooyinka badan oo haaraha la mariyan waa qaarkood waa sii badayaabo markaa go-aayo. Marka waxaan u sheegi lahay gabdhaheena, xarunta Mufaad Beauty Salon waxaa kaloo lagu soo kordhiyey daldalaaca oo gabdhaha kareemka u keeno jirka daldalaacsan. Qayb weynaan ku leenaa, ayadna waa daweyn karnaa, waa noo imaan kartiin. Marka systemkaasna waa idin haynaa insha Allah. Waxaana rabaa in gabdhaha kareemka la iska badin, in xoogaa yar haddii lays qurxinaya xataa xoogaa yar oo normal ah. Qurxinta waa fiicantahay, gabadha inay isnaashnaashto, isqurux, makeup marsato, kareem xataa kareem ha marsato, laakiin ha marsato natural. Inta ugu badan hadda magaalada markaa dhex martid dhaawacyada badanaa arkaysaa: gabar wejiga ka guduudan, gabar wejiga cambaar aga taalo, gabar wejiga finin aga yaalo. Maxaa keenay? Isticmaalka waxyaalaha la isticmaalayo tirada badan leh.
Farqi ceenkee ah ayaa u dhexeeya dawooyinka haweenka ay u isticmaalaan qurxinta jirkooda, bedelana midabkooda, iyo make-upka ama bootarka? Waatan Maama Caashe Maxamed Axmed oo ka warbixinaysa farqiga u dhexeeya dawooyinka laysku caddeeyo iyo bootarka.
Makeupka waa bootar. Bootar laysku qurxiya waa wax dhib ah ma keena makeupka. Waxa dhibaatada keena kareemooyinka laysku cadeeyo jirka la mariyo waayo, oo gabdhihii wejigii ka haleeyey, qaar gaduud ka dhigay, qaar nabro ka soo saaray, qaar cambaar ku riday, xididadoodii oo cagaaran banaanka gabdhihii wada yaalaan. Waxaasaa dhib keena. Makeupka bootar laysku qurxiya wax dhib uu leeyahay male.
Xarunta qurxinta dumarka ee Umu Fu'aad ma waxa ay u shaqeeyaan bulshada, mise waxaa jira shaqaysiin ay u sameeyaan haweenka aanu shaqaynin? Mar kale ha inoo sharaxdo Naciimo Cali Nuur.
Taa gabdho badan, ilaa iyo 24 gabdhood ii shaqeeyo. Aniga gabar wax taqaano ma qorto, waayo ma helaysid. Gabadha waa tababaraa ilaa iyo 2 bil, 3 bil, wax kastaan baraa, makeupka, timaha, wax kasto anaa baro. Magaalada hadda inta saalona ka furan, gabar aana ani isoo marin waa ku yartahay, wayna ogyihin saalonadoo dhan, waayo aniga muddo badanaa kasoo shaqeey, ilaa 20 sano. Shaqadan professionalkeyga waaye. Markay gabar socoto ii timaado tiraa, "Maama, shaqaan rabaa," ma celiyo. "Maxaa taqaanaa?" "Wax ma aqaano." Waaya, gal. Marka muddo bil waxaa laga yaabaa inay shaqa mushaar ku qaadato ay hesho.
Hablaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay muddooyinkii dambe la jaanqaadayeen horumarada ka soconaya dalka oo ay qayb ka yihiin goobaha lagu qurxiyo dumarka. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.